La karin hilibaa lagu daraa, macsiraa lagu daraa, marka waa la cunaa, cunto waaye. Markaad cunto kama gaajoonaysid.
Waa nooc ka mida moos ka baxa beertan oo ku taalla xerada qaxootiga ee Xagardheer.
Wuu fiican yahay, mood kale saasuu kaga bedelan yahay, wuuna ka sarreeya lacag ahaan haddii la qiimaan haddii la yiraan. Kan kale hadda saddex xaba 20 waay, isaga xaba halkii xaba 10 shilin la gadaa, sugaan ku gadana.
Daa'uud Xuseen Aadan waa maamulaha beertan, waxaana weydiiyey waxa ku dhiirageliyey dadaalka ay geliyeen beertan oo ay ka baxaan dalagga qaybihiisa kala duwan.
Waxaa nooga kalifay inaan dad badan oo shirka ayaan hayo oo group eh. Marka kaarkii UNHCR na siisay yaa raashinka na siisay yaa nagu filnaan waayey. Marka raashinka maadaama nagu filnaan waayey, nagu yaraaday, reerkii ilmihii waxa barashadood waa dabooli waayey. Marka markuu dabooli waayey, waan danta nagu kaliftay inuu xooggeena beer ku tacbano, beerta aan tacbano, xooggeena dhulka aan wax kaga soo saarno, marka noloshaana aan wax kaga bedelno.
Wuxuu sheegay inay Soomaaliya kusoo barteen beerashada dhulka.
Awal horeba dad qaxooti oo reer Soomaaliya aan beeraley baan ahaan jirnay, beer baan tacban jirnay, beer oqon baan ahaan. Marka kanaalada idinka hadda aad arkaysaan annagaa samaysanay. Awal meeshaan hor waxay tahay meel biyo maraan, biyo iska fadhiisanayo, dalagii haddii lagu abuuro biyo hadday imaadaan biyaha dilayo biyo. Marka saas ay tahay, biyihii hadda kanaaladan aan u samaynay biyihii way galeen, biyihii kanaaladii aa naga difacay. Hadda waa jeedaan mooskan iyo yaanyadan, baamiyahan waxaad aa u jeertaa annagaa abuurnay, gacantaan aa ku samaysanay.
Nolol maalmeedkooda ayay ka helaan sida uu sheegay.
Maasha Allah, lacagta aan ka helna ilmahan waxbarashadood iyo noloshan reerkan baxdiisa ayaan ku daboolnaa. Marka maasha Allah, qof hadda iska fadhiyo meel uu iska fadhiyo hay'adda raashin ka sugay hadda waan u dhaannaa.
Waxaa jira dumar halkan shaqo abuur ka helay.
Beera soo falay, lacaga qaadana, kuwaan waa qaadanaya, meesha baloogaha ku gadgadana, 300, 400 hadday qaado, 150 meelahaasa ku helaa. Waxaa ku bixina ilmaha bareefadka waa ka bixina.
Shaqo ayaa sharaf leh, waxay ku faraxsan yihiin wax soo saarkooda.
Noloshana markii hore sidii ahayd iyo hadda farqi weyn aa u dhexeeyay. Maxaa yeelay markii hore qof meel uu iska fadhiyo hay'adda UNHCR wixii garaanka yar oo ay siisa meel uu fadhiyo wax ka sugaya ahayn. Hadda maadaama gacantaanada Ilaahay baa maxaad iskala gacantaana ku shaqaysanay, dhulkaan qudaarta idaasan waxaan gacantaana ku soo saarnay. Marka alxamdulilah, noloshan farqi weyn aa u dhexeey noloshan.
Dhanka kale, qaar ka mida dumarka ku dhaqan xeradan ayaa ganacsi ka sameeya dalagga ka soo baxa beertan.
Agaarkan aska gurtaa suuga geystaa, ilmahana oo kusaar iyo sokor ugu raadsadaabo. Aabahood waa yeel, waa mashaqeeyo, meel ma aado, saasaa uga shaqaystaa.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.